Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta ood naga maqleysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 27-ka Maarso 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in Iiraan ay iyadu ka codsatay inuu hakiyo weerarkii xarumaha tamarta Iiraan. 45 tahriibayaal ah oo geeriyooday kadib markii doon ay la socdeen ay kula degtay xeebaha Jabuuti. Isla Jabuuti waxaa si rasmi ah ugu bilowday ololaha doorashada.
Waxa ay ila tahay in aan toddobaadkani dhaqaaqiisa uu yahay in aan dadweynaha la yeelano xidhiidh, xasuus la yeelano, wadahadal la furanno, isku macnayno waxa aan iskugu nimid.
Roobabka guga oo ka curtay qeybo ka mid ah Somaliland iyo dadka oo looga digay waxyaabaha ka dhalan kara roobabkaasi. Qodobo kale iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dib uu u dhigi doono hanjabaadiisii ahayd inuu bilaabo duqeynta xarumaha tamarta Iiraan muddo 10 maalmood ah oo kale. Waxa uu sheegay in dib u dhigaasi uu ka yimid ama uu ku yimid codsi ka yimid Iiraan, islamarkaana wadahadallada lala leeyahay Teheraan ay haatan si wanaagsan u socdaan. Israa'iil ayaa sheegtay inay fulisay mowjado kale oo duqeymo cirka ah oo ka dhacay bartamaha caasimadda Iiraan ee Teheraan. War kooban oo ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay beegsadeen kaabayaal la xiriira xarumaha dowladda. Dhanka kale, qaraxyo dhowr ah ayaa laga maqlay koonfurta caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa gaaray magaalada Paris si uu uga qayb galo kulan ay leeyihiin dalalka laysku yidhaahdo G7 ee dhaqaalahooda uu horumarsan yahay. Marco Rubio ayaa la filayaa inuu wajaho cadaadis lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda Bariga Dhexe. Ciidanka badda Mexico ayaa sheegay inay raadinayaan laba doon oo la waayay iyagoo sida gargaar bini'aadnimo oo ku socday Kuuba. Ciidanka badda ayaa sheegay in doomahaasi ay ka baxeen xeebta Karibiyanka ee Mexico 20-kii bishan Maarso, balse aysan weli gaarin Havana sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntiina, garsoore Maraykan ah ayaa muujiyey inuu u janjeero ogolaanshaha hogaamiyihii hore ee Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa in ay difaacooda ku bixiyaan lacag ka timaada dowladda Venezuela. Labadan qof ayaa beeniyey eedo badan oo ku saabsan ka ganacsiga daroogada iyo in ay haystaan hub iyaga u gaar ah. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Kowsar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkabaad ku maqleyseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan iyadu ay ka codsatay in uu hakiyo weerarkii la qorsheynayey ee ahayd in lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay digniin u dirtay mulkiilayaasha hoteelada ku yaala wadamada Khaliijka. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wararkii dabcan ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan waxaa si dhow la socday oo stuudiyaha haatan ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasan, faahfaahin marka hore naga sii hadalka Trump.
Kowsarey, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu dib u dhigi doono hanjabaadiisii la xiriirtay in uu beegsan doono oo uu doqoyn doono xarumaha tamarta ee Iiraan, taasoo dabcan horey walwal u abuurtay oo dadka shacabka Iiraanna ay cabsi ka muujinayeen. Waxa uu sheegay in arintaasi muddo 10 maalmood ah hadda dib loo dhigay. Waxauu sidoo kale sheegay in sababta arinta ay ku timid ay tahay codsi ka yimid dowladda Iiraan. Hase ahaatee, dowladda Iiraan ilaa iyo hadda meel ay uga hadashay arrintaa ma jirto oo ay leedahay waan ka codsanay Maraykanka, iyadoon ognahay in Iiraan ay aada u diiday Trump wadahadalada uu ku celceliyey. Trump wuxuu hadda sheegay in wadahadalada lala leeyahay Teheraan iyo mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ay meel wanaagsan marayaan. Dabcan, wararka qaar waxay sheegayaan in dalal badan ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan, dalalkaasna ay isku marinayaan fariimaha, sida warar kale ay sheegayaan. Laakiin si guud waxaa loo arkaa ama warbaahintu ay tabinayaan in badan oo ka mid ah in Trump uu ku celcelinayo arrintaasi, halka Iiraanna ay mar walba diideyso oo ay ka hor imaaneyso oo ay leeyihiin mararka qaar xataa ay ugu yeereen in.
In Maraykanka isaga laftiisa uu isla hadlayo ee aanay Iiraan uuna la hadlaynin. Marka waa arinta ugu weyn ee hadda taagan, maadaama dagaalka Bariga Dhexe uu yeeshay saameyn ballaaran. Waxaa la sugaya waa wadahadaladaas iyo qaabkay u dhacaan. Welwelka laga qabay duqeymahana waxay dabcan keeni kareen dhibaato badan. Dadka reer Iiraan waxay ka baqayeen inay la kulmaan koronto la-aan, biyo la-aan iyo dhibaato kale oo ka dhalata duqeymahaasi. Laakiin hadda Trump wuxuu ku dhawaaqay muddo 10 maalmood ah in uu hakiyey, taasoo u gogol xaareysa in sida muuqata wadahadaladaasi ama labada dhinac ha wada hadlaan oo toos ha u wada hadlaan ama dhexdhexaadiyaal ha isku maraane, in arintaasi looga dhigayo fursad muhiima. Sidoo kale dhaqaalihii ayaa kor u kacay, si gaara shidaalkii. Taas ayaa iyada lafteeda waxaa laleeyahay hadalladan waxay keeni karaan in kor u kacaasi uu hoosu dhac noqon doono oo isbedel uu imaan doono marka hadba xaaladda la dejiyo.
Xasano, ee dhanka kale Iiraan waxay digniin u dirtay mulkiilayaasha hoteelada wadamada Khaliijka. Maxay sheegeen?
Kowsar, Iiraan waxaynu la soconaa shalay in la dilay taliyihii ciidamada badda Iiraan, ninkii lagu magacaabi jiray Cali Raisa Tangaziri, oo Iiraan ay sheegtay, Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen in uu mas-uul ka ahaa xiritaanka marinka Hormus, taasoo Maraykanku uu dhowr jeer ku hanjabay in halkaa xoog lagu mari doono oo maraakiibta uu ku dhiirageliyey inaanay ka cabsanin. Waxaan sidoo kale ognahay markii dagaalku u bilowday, Iiraan waxay bilowday inay weerarto dalalka Khaliijka sida Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuweyt iyo Cumaan, dalal kale. Israa'iilna dabcan weerarku weli wuu ku socdaa, ilaa haddana wuu socdaa, weeraradaas way socdaan. Meelahaas waxay u beegsanaysay Iiraan waxaa ku yaala saldhigyada ciidamada Maraykanka. Markii marka weeraradu ay bilowdeen, waxaa dhacday in shaqaalihii Maraykanka iyo ciidamadii laga saaray saldhigyadii oo la geeyey hoteelo iyo meelo ka fog saldhigyada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraqji ninka la yidhaahdo, waxa uu bartiisa Twitter marka ku baahiyey, waxa uu leeyahay Maraykanka dadka kale ee jooga dalkiisa hooy iyo dabcan iyo hoteelo ma dejiyo, waa inay raacaan dalalka Khaliijku arrintaasi, waa inaysan siin uu leeyahay oo martidooda aanay halis gelin. Waxa uu yidhi waxaan beegsan doonaa meel kastoo ay joogaan, marka waa in martidooda aanay halis gelin oo hoteelada aanay soo dhoweysanin oo aanay dejinin xarumahaasi. Wixii ka dhacana wuxuu leeyahay mas-uuliyaddooda iyaga qaadaya, laakiin inagu waxa uu leeyahay waa la soconnaa arrintaasi in saldhigyada inta laga qaaday la dejiyey xarumo iyo hoteelo. Marka arrintaasi dabcan waxaad moodaa in ay tahay war cusub oo kusoo kordhay weeraradii, maadaama markii hore saldhigyo la beegsanayay, hadda arrintu waxay gaari kartaa hoteelada iyo meelaha la degan yahay. Kowsaray, waxaan rabaa oo kale inaan ku daro, arrintan waxay keentay dabcan waxaan ognahay intii weeraradu socdeen aerobooro ayaa la weeraray ama garoomo diyaaradeed, waxaa la weeraray dekado. Saameyntii xooggan ayaa ka dhalatay oo waxaa laleeyahay xitaa dadkii dalxiiska u tegi jiray Bariga Dhexe ama dalalkan Khaliijka waa yaraadeen. Taasi saameyn waxay ku yeelatay dhaqaalihii iyo socodkii guud ee dalalka. Marka sida kale haddaan fiirino wararkii ugu dambeeyey ee xagga duqeymaha iyo isweydaarsiga, Tehraan waxaa laga maqlay mawjado duqeymo ah. Israa'iil ayaana sheegtay inay bar tilmaameysatay meelo ka mid a xarumaha dowladda ee caasimadda. Ciidamadeeda ayaa war kooban soo saaray. Bayruut koonfurta waxaa laga maqlay duqeymo kale oo xoogan oo Israa'iil halkaas ay ka wado, iyadoo beegsanaysa meelaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo xubnaha ka tirsan ururka Xisbullah oo Iiraan ay taageerto, taasoo dad badanna barakicisay duqeymahaasi, iyadoo loogu baaqay dadka halka inay ka baxaan oo hadba meeshii xitaa ay ka baxaan dadkii looga daba tegayo. Saameynteeda ayay yeelatay, dad badan ayaa dhintay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, xarumo badan ayaa burburay. Weli marka waxaad moodaa in dhinacna wadahadallo iyo dadaallo iyo waanwaan ay socoto, dhinacna waxaad moodaa dagaalkii inuu sii xoogeysanayo oo saameyntiisii ay sii baahayso, hadday tahay dhaqaalaha, nolosha iyo isu socodkii guudba ee dunida.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe iyo xaaladda guudba halka ay wax marayaan inala socodsiinayey. Markaana Ugu yaraan 45 tahriibayaal ah ama muhaajiriin ah ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen, halka dhowr kalena la la-yahay, kadib markii dooni ay saarnaayeen ay kula degtay xeebaha dalka Jabuuti. Stuudiya waxa ay la fadhidaa Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo la socotay wararkaas. Bal noo faahfaahay, Fardows, arrintan.
Waad mahadsan tahay, Koosaray. Sida ay baahisay hay-adda IOM ee Qaramada Midoobe u qaabilsan socdaalka, dad gaaraya 45 qof ayaa la laayahay, may geeriyoonin, sagaal qof ayaa dhintay. Sida ay warbaahintu qoreyso ama hay-addu websitekeeda ay ku qortay, dadkan waxay ka koobnaayeen ilaa 320 muhaajiriin ah oo kusii jeeday xagga iyo Bariga Dhexe ama wadamada Khaliijka. Waxay doontu ku gadoontay meel u dhexeysa waqooyiga xeebta, qeybta waqooyiga ee
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya ma tegaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Jabuuti iyo Yeman inta udhexeysa, magaalo la yiraahdo Obok, 24-kii bishii Maarso. Jabuuti waxay mas-uuliyiintu laftirkoodu sheegeen in qulqulka uu yahay mid aada u tiro badan oo xadigii la filaya ka badan doontan, laakiin waa doontii ugu horeysay ee sanadkan ku qallibinta xeebaha Jabuuti. Inta badanna waxaa halkaas mara dadka Afrikaanka ah ee ka cararaya ama ka baxaya wadamadooda ee raadinaya nolol kale. Sidoo kale hay-adda, madaxa hay-adda ee Jabuuti ama Bariga Africa oo shilkan ka hadashay waxay tiri wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyey ee dhaca sanadkan, gaar ahaan iyadoo xilligan la gelayo xilligii kuleelaha Jabuuti iyo dabeelaha. Taasna waxay keenaysaa kacsanaan badan oo ay badda kici karto, waxaana laga yaabaa in halista muhaajiriintu ay gelayaan inay kasii badato. Dadka ilaa hadda waxaa la helay saddex oo haween meedad ah iyo lix rag ah. IOM sidoo kale waxay sheegtay in dadka intooda badan ay yihiin dad nolol raadis ah.
Fardoos, waxaa la sheegay in ilaa 300 oo muhaajiriin ah ay doontaas saarnaayeen. Ma la ogyahay wadamada ay kasoo kala jeedaan?
Sida IOM page-keeda ku qortay, in ka badan 120 qof oo hadda gacanta IOM ku jira waa Etoobiyaan, oo dadka ugu badan doonta saarnaa Etoobiyaan ayay ahaayeen. Xarunta muhaajiriinta lagu hayo ee IOM ay joogaan, howlgalka badbaadada dadka maqan ayaa weli lagu jiraa oo lama huba dadka imaan doona ama dadka la heli doono wadamaday kasoo jeedi doonaan, laakiin hadda dadka la helo oo dhan waa wada Etoobiyaan.
Waxaa kaloo la isweydiin karaa hadda xaaladda Bariga Dhexe oo kale marka la eego, dagaalo ayaa ka socda. Dadkan tahriibayaasha ah oo tiradooda intaasoo boqol ah xaggee u socdeen?
Isla IOM xogta ay tabinayso waxay sheegaysaa in Khaliijka ay u socdeen, dabcan Sacuudiga iyo wadamada kale gacanka ku yaala. Waxay IOM sheegaysaa in baahida ku haysa wadamadooda oo Geeska Afrika ah, waxaa la carabaabay Soomaaliya iyo Jabuuti, ay ku qasbayso inay ka baxaan iyagoo aan u fiirineynin waxa ay la kulmi doonaan iyo waxay wajihi doonaan. Safarada qaar waxay dhacaan xiliyo aan loo eegin, iyagoo dadka qaar aanan gaarin meeshii ay u socdeen. Sidaan la soconno, muhaajiriinta ama dadka socdaalaya waxay dhibaato kula kulmaan wadamada ay sii marayaan sida Libiya iyo Yeman, iyagoo gacanta u gala niman mukhalasiina oo aada u dhibaateeya ama si kale usii iibsada oo tahriibiya.
Rabshado kale la kulmaan, xabsi ay la kulmaan. Haweenka laftirkooda aadaa looga deerinaya ku safarka wadooyinkaas oo kufsi iyo dhibaatooyin kale tacdiya ayay la kulmaan. Sanadkii hore IOM waxay sheegtay in 900 oo muhaajiriin ay ku dhinteen ama lagu laayahay xeebtan udhexeysa Jabuuti iyo Yemen. Mashruucooda ay ugu magacdareen dadka la la'san yahay IOM wuxuu ka digayaa in sanadkan ay ka kordhi karto 20% sanadkii hore, maadaama culeysku uu badan yahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo inala socodsiineysay faahfaahinta 9 qof oo geeriyootay halka 45 kalena la la-yahay kadib markii doon ay saarnaayeen ilaa 300 oo muhaajiriin ah ay ku degtay xeebaha Jabuuti. Isla Jabuuti aan sii joogna ee waxaa si rasmi ah ugu bilowday ololaha doorashada, doorashadaas oo la filayo in horaanta bisha soo socota ay ka dhacdo dalkaasi. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii lixaad u tartamaya doorashada oo qabsoomi doonta, sidaan sheegayba, horaanta bisha soo socota. Waatan Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan oo faahfaahinaysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti ayaa shaacisay in maanta oo ah 27-ka bisha Maarso uu bilaabanayo ololaha doorashada dalkaasi oo lagu wado inay qabsoonto 10-ka bisha Abriil ee soo socota. Ololaha ayaa ku eg, sida ay wasaaraddu sheegtay, 8-da bisha Abriil, 2 maalin ka hor doorashada. Madaxweynaha 78 jirka ah Ismaaciil Cumar Geele ayaa markiisii lixaad u sharaxan inuu qabto talada dalka. Mar uu ka hadlayey bilaabashada ololahana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan isugu nimidnay maanta waxa weeyaan inaan u dhaqaaqno hayaanka doorashada, hayaanka ololaha. Socdaal dheer waan mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa ay ila tahay in aan toddobaadkani dhaqaaqiisa uu yahay in aan dadweynaha la yeelano xidhiidh, xasuus la yeelano, wadahadal la furanno, isku macnayno waxa aan iskugu nimidnay, isku macnayno waxa aan ujeeddo u leenahay waddankeenna, isku macnayno waxa aan doonayno inay aan fulino.
Ismaaciil ayaa markiisii u horreysay madaxweyne ka noqday Jabuuti sanadkii 1999-kii. Sida caadiga ahaydna uma bannaaneen inuu mar kale u tartamo, maadaama uu dhaafay da'da 75 jirka, taasoo hore dastuurka u ahayd mid aan la dhaafi karin ama qofka 75 sano jira uusan mar kale isku sharaxi karin xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Balse sanadkii hore 2025-ka baarlamaanka Jabuuti ayaa ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka. Isbeddelkan ayaa meesha ka saaray xadkii da'da musharaxiinta madaxweynaha noqon kara oo hore uu ahayd 75 sano. Taasina waxay si toosa u furtay waddo uu mar kale ugu tartami karo madaxweynaha hadda talada haya. Go'aanka waxaa si wadajira u ansixiyey dhammaan xubnaha baarlamaanka dalkaasi, waxaana lagu tilmaamay mid meesha ka saaraya caqabadihii ugu dambeeyey ee sharciyadeed ee ka hor istaagi lahaa madaxweynaha inuu mar kale isa sharaxo. Dadka falanqeeya siyaasadda dalkaasi ayaa qaba aragtiyo kala duwan. Qaar waxay ku doodayaan in isbedeladani ay xoojin doonaan xasiloonida dalka ku yaala meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamka, halka qaar kalena ay ka digayaan inay sii kordhin doonto awood kororsi, taasoo hoos u dhigi doonto dimuqraadiyadda. Jabuuti oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah oo aad u weyn, maadaama ay ku taalo meel u dhow Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo muhiim u ah dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka qabsoontay sanadkii 2021-kii, Ismaaciil waxa uu ku guuleystay in ka badan codad gaaraya 97% dadkii codeeyey, taasoo muujisay taageero aad u xoogan oo uu ku dhex leeyahay siyaasadda dalka. Waxaa la tartamaya oo keliya hogaamiyaha xisbiga CDU oo hore uga tirsanaa xisbiga talada haya.
Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan way mahadsan tahay oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiineysay. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aan ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino xiise leh oo aad akhrisan kartaan. Waxaa ka mid ah sheekada aandhehe tibinta tooska ah oo ciwaanku yahay Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in Iiraan ay wajihi doonto dhibaatadii ugu xumeyd haddii aysan wadahadal la gelin. Turkiga waxa uu war ka soo saaray qarax lala beegsaday mid ka mid ah maraakiibtiisa. Waxaa kale oo aad akhrisan kartaa Hindiya oo ka xumaatay dhexdhexaadinta Bakistan ee dagaalka Iiraan. Dabcan waa wadahadalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Waxaa kale oo aad akhrisan kartaa shirkadaha Meta iyo YouTube oo lagu helay dembi kadib dacwado lagu soo oogay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ka heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com. Sidoo kale dhegeystayaal ayaa toos inogala socda bogogeena Facebooka iyo YouTube-ka.
Internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
BBC.